Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu dagaalka Iiraan ku riixayo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ma ay soo bandhigin wax caddayn oo ku saabsan sheegashadan, balse waxay ku adkaysatay dadka reer Mareykan inayna doonin iska horimaad ka dhaca Bariga Dhexe. Iyadoo ka hadashay munaasabad ay iskugu yimaadeen haweenka xisbiga Dimuqraadiga ee iyadu ka tirsan tahay oo ka dhacday dalka Mareykanka, ayaa waxa ay ku sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu dagaalka u isticmaalayo inuu indhaha dadka kaga leexiyo shakhsiyaad galay dembiyaad oo aan weli lala xisaabtamin. Toddobaadkii hore, Kamala Harris waxa ay sheegtay inay si firfircoon u tixgelinayso mar kalena ay u tartami doonto madaxtinimada dalka, kadib markii doorkii hore uu kaga guuleystay madaxweyne Donald Trump iyadoo u tartamaysay madaxtinimada dalka. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ahna xubinta u qaabilsan wadahadalada nabadeynta dalka Iiraan ayaa toddobaadkii hore ku sugnaa dalka Bakistan, isagoo halkaasi kula kulmay ergey ka socda dalka Mareykanka oo ku jira madaxweyne ku-xigeenka Mareykanku si looga wada hadlo arrimaha nabadda. Weli lama cayin taariikhda rasmiga ee la qaban doono wareegga xiga ee wadahadaladaasi.